إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات والأهواء. أما بعد، فاتقوا الله تبارك وتعالى، فإن تقوى الله وصيته للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون عباد الله، ثبت عند الإمام الترمذي في سننه من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس شيء أحب إلى الله من قطرتين وأثرين، قطرة دموع من خشية الله، وقطرة دم تهراق في سبيل الله. وأما الأثران فأثر في سبيل الله، وأثر في فريضة من فرائض الله تعالى. وكذلك ثبت في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر من هذه السبعة الأصناف: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. وثبت عند الإمام أحمد في مسنده من حديث عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله ما النجاة؟ يا رسول الله ما النجاة؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابك على خطيئتك، وابك على خطيئتك. أيها المسلمون عباد الله، إن البكاء من خشية الله لمن أعظم الحسنات ومن أجزل القربات، وهو دليل قاطع على خشية العبد من ربه وخوفه من لقاء ربه. أيها المسلمون عباد الله، Acmaasha waaweyn waxaa ka mid ah ee tusinaya qofka iimaankiisa iyo wanaaggiisa, ee tusinaya qofka qalbigiisu inuu qoyan yahay, In indhihiisu ay ilmeeyaan marka uu xasuusto rabbigii, marka la waaniyo, marka qur-aanka uu akhriyo ama uu dhegaysto, in indhihiisu ay ilmeeyaan. Taasi waxay tusinaysaa qofkaa qalbigiisu inuu qoyan yahay. Haddii laakiin qofka ay isku mid u tahay haddii qur-aan lagu akhriyo iyo haddii kaleba, oo wacdiga uu dhegaysta aanu saamaynahayn, taasi waxay tilmaamaysaa qofkaa qalbigiisu inuu qallalan yahay. Sidaa awgeed adilada aynu akhrinay waxaa ku sugan oo tilmaamaya qiimaha ay leedahay qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa darteedu la ooyo. Xadiidkaa uu soo wariyey alimaamu Tirmidi fii sunani waxa uu tilmaamayaa min xadiidi Abi Umaamata Albaahiliya radia allahu tacaala canh, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa shayun axabba ila Allah min qatratayni wa atharayn. Ma jiro wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka jecel yahay, ma jiro wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka jecel yahay laba dhibcood iyo laba, waxa weye, laba raad. Labada dhibcood waxay kala yihiin qatratu dumuucin min khashyati illaah, waa dhibic ilmo ah oo qofka ka timi Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsi uu ka cabsanaayo, indhihiisu ay ilmeeyeen, iyo wa qatratu damin tuhraaqu fii sabiili illaah, iyo dhibic dhiiga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jihaadkiisa loo daadiyey. Labadaa dhibcood waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka jecel yahay ma jiro qofku inuu ooyo indhihiisa ilma ay ka timaado, laakiin shardigu waxa weeye inay tahay min khashyati illah, cabsi Ilaahay. Waxaa dhici karta qofku inuu la ooyo xanuun uu dareemay, inuu la ooyo geeri ku timi, inuu la ooyo farxad way dhici karta, inuu la ooyo munaafaqnimo iyo istusid. Laakiin xadiisku wuxuu leeyahay waa qatratu dumuucin min khashyati illaah, waa dhibic ilmo ah oo cabsi Ilaahay ku timi, wa qatratu damin tuhraaqu fii sabiili illah, iyo dhibic dhiiga oo qofku isagoo jihaatamaya oo jidka Ilaahay u dagaalamaya dhibic dhiiga oo waxa weeye dhulka u dhacday weeye. Wa ama alaatharaani fa aatharun fii sabiili illaah. Labada raad miyaa? Raadka koowaad waxa uu yahay raad qofku uu qaaday Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa isagoo u socda oo jihaad ku jira. Wa atharun fii fariidatin min faraa'id illaahi tacaala, iyo raad qofku uu qaaday faral ka mida farallada Alle isagoo gudanaya, ama salaad ha noqoto ama camal kaleba ha noqotee. Sidoo kale waxyaabaha maalinka qiyaame lagu badbaadayo waxaa ka mid ah albukaau min khashyati illaah, qofku intuu adduunka joogay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii inuu u soo ooyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay soo wariyeen: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba waxay hadhsan doonaan hadhka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinka hadh kale aanu jirin hadhkiisa mooyaane. Toddobadaa waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliya fafaadat caynaah, nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusay isagoo keligii meel cidlaa jooga, kadibna indhihiisu ay hilmeeyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa warajulun, laakiin shardi maaha inuu qofku nin yahay, gabadhuna waa la mid. Qof kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusa oo mu'mina oo rabbigii xusuusta isagoo keli jooga oo cidu iska dhaadhiciya aana jirin, kadibna arrinta noocaas iyo xusuustaas iyo xuskaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sababo inuu qofkaasi qiiroodo uu ilmeeyo, waa soo gelaya xadiidka. Waxaanu markaa waxa way harsan doonaa hadhka Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu diyaariyey maalinta qoraxdu ay soo dhowaato, dhididkuna uu farabato. Sidoo kale camalkaasi qiimihiisa waxaa kuu caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u ooya naartu inay xaaraan ka tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ku tilmaamay xadiidka Ibnu Cabbaas soo wariyey cinda alimaami Tirmidi waannasaa'i wa Abi Daawuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: caynaani laa tamasuhuma annaar, caynun bakat min khashyati illaah wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah. Laba indhood naari ma taabato, cidda ay ku yaallaanna naartu taaban mayso. Isha koowaad waxay tahay waa il caynun bakat min khashyati illaah, waa il la oyday cabsi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanayso, qof ilmeeyo ooyey cabsi Ilaahay. Isha labaadna waxay tahay waa il soo jeeday oo gaadhnimo ku qaadatay habeenkii, habeen jihaad iyo cabsi lagu jiro, qofka muslimiinta ilaaliya ee habeenkaa gaadhka gala, isagana labadiisa indhood naari ma taabato. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah. Qofka markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u ooya naarta waa laga xaaraantinimeeya. Sidoo kale nin saxaabada ka mida baa wuxuu weydiiyey nebiga sala allahu calayh wasalam waxa lagu badbaadayo. Xadiidka uu soo wariyey alimaamu Axmed fii musnadih, Cuqbata bni Caamir ayaa wuxuu yihi: rasuulkii Allow, man najaah, maxaa lagu badbaadaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, carabkaaga iska qabo oo carabku yuu ku halaagi. Waliyasacka beytuka, ha ku deeqo gurigaagu. Wabki calaa khatii'atika, gefka aad gashay iyo dembigaagana dartii u oy. Saddexdaa dardaaran buu siiyey. Dardaaranka u dambeeya ayaa wuxuu tilmaamayaa wabki calaa khatii'atik, gefkii iyo dembigii kaa dhacay la oy. Waa nin saxaabiya cidda lala hadlaya oo wanaaggiisu badan yahay, dembigiisuna yaryahay. Innagu laakiin waynu ka dembi badanna, wanaaggeennu waa ka yaryahay. Marka waxaa mudan innagu inaynu arrinta noocaasa aynu ku camal fallo, oo qofku markuu dembaabo intuu meel gaara tago inuu waxa weeye rabbigii u toobad keeno, indhihiisuna ay ilmeeyaan. Sidoo kale ambiyadii, nebiyadii Ilaahay iyo rasuulladii ayaa lagu sifeeyey markay qur-aanka akhriyaan inay ooyi jireen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyo fara badan buu soo sheegay oo Nebi Nuux ka mid yahay, Nebi Aadam, Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub iyo tafiirtoodiiba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku soo khatimay, Ilaahay wuxuu ihi marka qur-aanka lagu dul akhriyo, kharuu sujadan wa bukiya, way dhici jireen iyagoo sujuudsan oo ooyaya. Waa tilmaantii ambiyadu ay lahaayeen. Marka aayadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu dul akhriyo inay taas samayn jireen. Marka waa in dadku isku noqdaan oo qofku uu naftiisa u fiirsado goormaa ugu dambaysay goor waxa weeye markaa indhihiisu ay ilmeeyaan. Waa inuu qofku dib iskugu noqdo weeye. Aquul maa tasmacuuna waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, faataquu allaha cibaad allah, ayuha almuslimuuna cibaad allah. Walaalayaal, waxyaabaha inoo sahlaya in arrinta noocaas aynu ku sifowno oo aynu indhaheenna barno ilmada oo quluubteennu aynu qoyno, waxaa ka mid ah qur'aanka kariimka ah in macnihiisa loo fiirsado, oo marka aynu akhriyayno inaanay noqonin akhris keliya oo la akhriyayo, laakiin macnihiisa in la dhuuxo oo qalbiga loo dhaadhiciyo. Taasina waxay markaa waajibinaysaa inuu qofku qur-aanka macnihiisa marka hore u barto oo tafsiirka la dhigto. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan saxaabiga la Cabdullaahi bni Mascuud ayaa wuxuu yidhi, nebiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu igu yidhi: iqra' calay, igu dul akhri qur'aan. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, ma adaan kugu dul akhriyaa iyadoo qur-aankuba adiga lagu waxyooday? Nebi sal ly slam wuxuu ku yihi: nacam, fa innii uxibu an asmacahu min gayri.
Haaye, ku dul akhri buu yihi Qur'aanka, waayo waxaan jecelahay Qur'aanka inaan ka maqlo aniga cid aan ahayn. Saxaabigaasi wuxuu yidhi, waxaan bilaabay Suuratu Nisaa, waan soo akhriyey ilaa aan soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa tilmaamaysa Nebi Maxamedow, maalinka aanu ummad kasta u keeni doonno mid ku markhaati fura, adigana lagu keeni doono adoo ku markhaati furaayo ummadaada. Aayaddaa marka uu maraayo ayaa saxaabigu wuxuu yidhi, faltafattu, faqaala xasbuk, faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xasbuk, intaa ku daa. Waan eegay buu yidhi, waan daymooday. Markaasaa faidaa caynaahu tadrifaan, labadiisa indhood way ilmaynayaan buuhi. Ilmo fara badan baa ka socotay oo burqanaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qofku marka uu Qur-aanka, markuu qofku tukanayo ee salaada uu ku jiro ee rabbigii u hortaagan yahay, arrinta noocaasi waa inay qalbigiisa jilciso oo uu dareensanaado Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu hortaagan yahay. Waa inuu markaa u fiirsado Qur-aanka uu akhriyaayo, si taasi marka ay ugu siyaadiso iimaan, qalbigiisuna uu jilco. Saxaabiga lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Shakhiir, sida ku sugan fii Sunani Abi Daawuuda bisanadin saxiix, ayaa wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam oo yusalli bina, na tukinaaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjali min albukaa. Laabtiisana waxaa ka soo baxayay kar la mida karka dheriga oo kale oohin darteed. Dherigu markuu karayo, karka uu bixiyo iyo codka laga maqlo mid la mida ayaa laabtiisa ka soo baxayay buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo dembigiisii hore iyo kii dambe oo la dhaafay ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu waxa weye rabbigii uga cabsanayay. Sidoo kale waxyaabaha qalbiga lagu qooyo waxaa ka mid ah in xabaalaha la tago oo dadka la aasayo laga qayb qaato aaskooda, taana qalbiga waa lagu qooyaa. Saxaabiga la yidhaha Albaraa ibni Caazib ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidka saxiixa uu soo wariyey Axmed ibni Xambal fii musnadihi, waxa uu yihi nebiga sala allahu calayh wasalam baanu la soconnay buu yihi maalmaha ka mid a annagoo kooxa. Markaasaa nabi sal ly slam id basura bijamaaca, nebigu wuxuu arkay dad meel ku urursan. Faqaala calaa ma ijtamaca haaulaa, nebigu sal ly slam waxa uu yidhi kuwaasi maxay ku urureen? Waxaanu ku nidhi calaa qabrin yaxfiruuna, xabaal bay qodayaan baa lagu yidhi rasuulkii Allah. Nebi sal ly slam saxaabada hortooda ayuu cararay, uu ka dheereeyey. Saxaabigu wuxuu leeyahay xata intahaa ila alqabri fajahaa calaa rukbatay. Nebigu sala allahu calayh wasalam uu naga soo dheereeyey ilaa xabaashi intuu soo gaadhay labada jilib uu ku fadhiistay. Fa bakaa xataa balla atharaa min dumuucih. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuu ooyey ilaa ilmadiisii ay qoysay ciiddii, way soo dhaaftay dhabannadiisii, waxay gaadhay ciiddii inay qoyso ilmadiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu wuxuu yidhi faltafata ilayna faqaala ay ikhwaanii limithli alyowmi faaciddu. Intuuna soo eegay nabi sal ly salam ayuu wuxuu yihi walaalahayow, maantoo kale u diyaargarooba, maalin qof kastaba la aasi doono, inta naxashka la saaro lagu tukado lasoo aasi doono, isaga iyo camalkiisi loo kala bixi doono, maalinka noocaasa u diyaargarooba. Xadiidkan markaa waxaa ka muuqata qofku haddii xabaalaha marka uu tago qalbigiisa waxa weeye uu ka shaqaysiiyo oo uu u fiirsado qofkan uu aasayo laftiisu inuu isagoo kale ahaa oo uu shaqaysanayo suuqa uu ku jiray, isagana maalin maalmaha ka mid a sidaa loo qaadi doono lasoo aasi doono, waxaa shakila-aana qofka qalbigiisu inuu damqanayo, taasina ay keeni karto in markaa indhihiisu ay ilmeeyaan oo ka mid noqdo markaa dadka waxa weeye abaalka weyn yeelanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga lagu qooyo alistimaacu ila almawaacid, in la dhegaysto waanooyinka iyo wacdiga iyo waxsheegga.
Saxaabiga lagu magacaabo Alcirbaad ibni Saariya ayaa waxa uu leeyahay, waxaa nawaaniyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wa darafat minha alcuyuun. Nebigu wuxuu nawaaniyey waano xeel dheer, indhuhuna ay ilmeeyeen, quluubtuna ay cabsatay. Quluubtu maxay la cabsatay? Wacdiga iyo waxsheegga, aayadaha Ilaahay iyo axaadiista la akhriyayo, waanadaasaa qofka saamaynaysa. Markaasaa indhuhuna ay ilmaynayaan, quluubtuna ay cabsanaysa. Waxaan markaa kusoo gabagabaynaya, qofku waa inuu naftiisa xisaabiyo oo camalkiisa uu eego halka uu taagan yahay. Saacadda aad ku jirto miyaad geeri diyaar u tahay? Halkaasaa laga bilaaba xisaabta, halka camalkaagu maraayo wanaagsan iyo dembiyadaadu inta ay yihiin iyo towbadaadu sida ay tahay. Markaad eegto wax badan baa isbedelaya, laakiin mooganaanta iyo geeridoo la ilaabo ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu dagmo. Sidaa awgeed Nebigu sala Allahu alay slm dardaarankuu bixiyey wuxuu ahaa: "Akhiruu min dikri haadimi ladaat", farabadiya xusuusta macmacaangooyaha oo geerida ah, in fara badan farabadiya oo markaste qalbiga ku hayo oo maankiina ku hayo, haylaabina in geeridu ay marun iman doonto. Qofka markaa mar kasta geerida xusuusnaada, towbadiisaa farabadata, dembigiisuna wuu yaraadaa, camalkiisa fiicanna wuu siyaadiya, wuu siyaada, wuu kordhaa. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi fi muxkami tanziilih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waaali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamadi waaali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah wanacuudu bika min ashari kulih. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Rabbana aatina fi addunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Waaqim asalaa.